Qof walbo idinka idinka mid ah waa inuu TikTok furtaa. Qof aan TikTok furanin baarlamaanka si ugu jiri kara ma garan. Marka horta TikTok furta. Ya. Qodobka labaadna waxaa waaye, waa saan idiin sheegay, waa entertainmentiga iyo saaxiibtinimada iyo qosolka iyo shaqadu way isla socdaane, iyadana u diyaar garooba. Cabdiqaadir waa ka helaysaan. Qodobka saddexaad oo ayadana muhiimka waxaa waaye, qof kastoo waxaad u diyaar garowdaa Cabdiqaadir, waxaad ku qasban tahay inaad saaxiib iskala ahaato. Haddaad rabto inaad waxoogaa Cabdiqaadir guddoomiyaha aad waxoogaa colon noqoto ama aad ka tagto ama aad luuq gasho, asagaan kaa tegeyn, wuu ku soo raadinayaa, gurigaa uu kugu iman. Deedna adigaaba marka dambe adigoo socda waa ku qasban tahay inaad la joogto ood la saaxiibto. Weliba kaftanka marka laga tago, runtii baarlamaanka Soomaaliyeed ee hadda fadhiya runtii waa baarlamaan aad u qiimo badan oo shaqo aad u badan oo aad u adag soo qabtay muddadii 4ta sano ahayd ee ay soo shaqaynayeen. Wax walbaba oo wanaagsan waa baarlamaankii koowaad buu noqonayaa. Wax kasta baarlamaankii ugu sharci marinta badnaa, baarlamaankii ugu khilaafka yaraa, baarlamaankii wax walba wixii fiicnaa baarlamaankii koowaad buu qaadanayaa baarlamaankan. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayaa oo caawa halkan jooga guddoomiyihii hore, guddoomiye Sheekh Aadan.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.